Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay oo Khamiisa. Barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay arrin mucjiso ah oo dad badan ay ka sheekaynayaan siday wax u jiraan. Miidiyaha waxaad ka maqlayseen saacadihii lasoo dhaafay roob inuu ka da-ay weyn magaalada Istanbul la yidhaahdo ee waddanka Turkiga. Haddaba dad culamo ah ayaa waxay qabaan roobkaas inuu jawaab Alle u ahaa dadka muslimiinta ah ee reer Suuriya oo xadgudub loogu geysanayay oo loo geystay. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa laga hadlayaa? Roob waa da-aa, daadad way fatahaan meel walba, laakiin roobkii ka da-ay Istanbul xogta ku hoos duugan ee laga hadlaya ayaan rabaa barnaamijka inaan idinkula wadaago.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna aanu idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu ku faahfaahinaynaa arrin qof walba u baahan inuu fakarkiisa iyo aragtidiisa ilgooniya ku eego. Jawaab uu Allah subxaanahu wa tacaala bixiyey ayuu ahaabaa la leeyahay roobkii ka da-ay magaalada Istanbul. Roobkaas, sida aad warbaahinta ka maqlayseen saacadihii lasoo dhaafay intiina badan, wuxuu ahaa roob mahiigaan ah, biyo badan hal mar ku rogay magaalada. Weliba mucjisada iyo sida ay wax u jiraan baan idinkaga warramayaa. Muddooyinkan waxaa laga hadlayay jiilaal daran inuu ka jiray waddanka Turkiga. Jiilaalkaas wuxuu keenay biyihii baa yaraaday. Meelaha biyaha lagu kaydiyo ee magaalada Istanbul, dadka biyaha ay isticmaalaan, dadkii ka shaqaynayay waxay yidhaahdeen 30% ayay hoos u dhaceen biyaha. Khatar waxaa loogu jiraa biyo la-aan weyn inay saameyn ku yeelato magaalada Istanbul. Waa caadi, Yurub xataa waa maqlaynay muddooyinkii ugu dambeeyey roob yaraan inay jirtay, webiyada qallaleen, cabaadkaas wuu iska jiray. Laakiin halkan wax kale ayaan soo wadaa, ila dhegayso. Hay-adihii markii ay soo saareen arrintii waa la siyaasadeeyey. Sidaad ogtihiin, hore waxaan idinkugu sheegay Turkiga waxaa isku haysta Erdogan iyo kooxdiisa oo diin Islaam iyo xisbi Islaami iyo Islaam iyo ka hadlaya, iyo qolooyin calmaaniyiin ah oo diin iyo waxa kan aan shaqo ku lahayn, wax walba ha la qasto aaminsan, sida reer galbeedka aaminsan yihiin, diin iyo waxa kan meel ha layska dhigo aaminsan. Intii lagu kala badiyeyna waad ogeydeen, in yar buu Erdogan ku guulaystay. Macnaheeda nisbada dadka tiradooda arrintaa iyo fakarkaa aaminsan way badan yihiin, inkastoo laga adkaaday, laakiin waa xajmi weyn. Weli waxay haystaan Ankara, waxay haystaan Istanbul, magaalooyin waaweynay haystaan waddanka gobolladiisa waaweyn ka mid a, caasimadii iyo caasimadii ganacsiga wixii o dhan iyagaa maamula. Waa tahay sheekada dulucda ah. Marka aanu nimaadno, roobkii intuusan di'in ka hor baa waxaa hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Istanbul, Akram Imaam Oglo baa la yidhahdaa. Haddaba marka muxuu sheegay?
Aa idin tuso wargeyska weyn ee Turkiya Alyowm la yidhaahdo ee ka soo baxa waddanka Turkiga sheeka uu qoray. Waa tahay, wargeyska wuxuu qoray Akram Imaam Oglo wuxuu mas-uuliyadda biyo la-aanta dusha ka saaray dadka muhaajiriinta ah ee qaxootiga ah ee waddankan ku sugan. Waxaa warbixintu ay leedahay ninka maamula Istanbul wuxuu dusha ka saaray arrintan dadka muhaajiriinta ah mas-uuliyadda biyo la-aanta magaalada soo food saaraysa.
İstanbul'da normal zamanlardan neredeyse %20 daha fazla su tüketimine de hizmet sunuyoruz. Aslında İstanbul'da böyle bir nüfus artışı yok. Ama malum kayıtlı kayıtsız yoğun mülteci sayısı ki artık ne yazık
Soo arrin cajiiba ma ah? Biyahan Allah subxaanahu wa tacaala baa keena, abaarta Allah keena, roobka Allah keena. Xadgudub weyn soo maaha? Dadku waxay leeyihiin marka maadaama doorasho ay soo dhowdahay oo sanadka soo socda bilowgiisa la qaban doono doorashada magaalada Istanbul oo xisbiyada ku tartami doonaan Islaamiga iyo qoladii calmaaniyiinta, ninkanna uu calmaani yahay, wuxuu ka bilaabayaa hadalkiisa uu leeyahay dadka muhaajiriinta ah. Maxaa loo fasiray Suuriyiinta? Sababtoo ah way ku kaambeyn garaynayeen markii ay Erdogan la tartamayeen, Suuriyiinta waa raraynaa, maalinaa ku raraynaa. Dadkan Suuriyiinta masaakiinta ah ee meesha nabadda usoo doontay, ee inay shaqaystaan usoo doontay, ee dalkoodii laga soo cayrsaday buu ku digtay. Dadkan biyo maxaa ka galay? Wuxuu yidhi biyaha iyaga waaye. Oo dadka biyaha ay cabayaan maxay yihiin? Juuj wamaajuuja waxaa maqli jiray badda biyaheeday cabaan. Oo dadkan maxay isticmaalaan? Waa xadgudub weyn soo maaha? Allah subxaanahu wa tacaalana waa loo gafay. Biyahan, abaartan, waxa dhan isagaa haya. Warka yaa idinku badinin. Ninkii gurigiisii ma aadinay leeyihiin. Warbaahinta qaar waxay leeyihiin gurigiisii ma ku hoyanin xilliga uu Allah subxaanahu wa tacaalaa roob mahiigaan ah oo cirka iyo meel walba looga keenay oo daadad fataheen. Roobka muxuu beegsaday marka? Aidi tusa horta roobabka da-ay.
Allah bismillah. Estağfurullah, kimse kalmasın hadi. İçeride kimse kalmadı değil mi? Su yükseliyor hadi ya. Su yükseldi bayağı. Bismillah. Bismillah. Allah ya Rabbi ya Rabbi.
Waa tahay intaas marka waa haysanaa. Roobabaa loogu jawaabay. Istanbul way weyn tahay, waa magaalo. Waxaan kuu sheegayaa roobkan inuu mucjiso ahaa. Waxay leeyihiin qayb ka mida Istanbul daadad iyo roob mahiigaana oo guryihii galay oo meelihii tareennada galaa ka da-ay. Xaafadihii kale ee dadka caadigaa deganaayeen oo iska Istanbul ka mid ah, oo weliba xaafadihii Soomaalida u badnaayeen, Faatix iyo Yuusuf Baasha iyo oo maaragtay maqaayadaha waaweyn Soomaalida ku yaalaan sida Faahiye iyo meelaha Soomaalida u badan tahay, oo dadka Soomaalida marka ay tagaan inta badan ay isku wareystaan oo ay tagaan Istanbul, hal dhibic oo rooba kama di'in baa leeyahy ninkan. Marka roobabkii, marka jawaabtii Allah subxaanahu wa tacaala dadkan lagu diganayo inaysan iyagu roob shaqo ku lahayn, inaysan biyo shaqo ku lahayn, meelihii oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala biyuu ka buuxiyey. Haddana ma waxaa la dhihi dadkii Suuriyaanka ahaa ee joogay ayaa Biyaha keenay muudhihi may. Arrin kalaa marka idiin sheegaa, roobabka waxay soo saareen ninkii hadlay ceebtiisaa layidhi. Soo arrin yaable maaha. Belediyada ama dowladda hoose waxaa laga rabaa meelaha shabaqyada ah ee biyuhu maraan inay hagaajiso oo ay nadiifiso. Ceebtiyaa bannaanka timid. Ninkii kambayn inuu sameeye rabay oo dadkii inuu ka gada rabay, Suuryaankaana biyihii laqay, aan iska saarno hadhow say ugu codeeyaan, fadeexaddiisiyaa soo baxday. Waxay kaloo fadeexaddu keentay marinadii tareennadu marayeen inuu biyaha ka ilaaliyo, u nadaamiyo, oo dowladda hoose dadka cashuuri ka qaadaa. Magaalada malaayiin qof baa ku nool. Ceebtiyaa soo baxday, meelihii oo dhan baa biyihii galeen, dadkii guryihii biyuhu ugu galeen, biyihii dowladda hoose tubooyinkii meelihii ay mari lahaayeen dhulka hoostiisaa way xirmeen. Subxaana Allah, dadkii hal maray isbedeleen, ceebtiisiyaa bannaanka timid. Allah subxaana wa tacaala uu fiiriy addoommada Allah qofkii ku xadgudba oo dhibaato u geysta oo ku digta. Allah koomkan asaa abuuray, dadkan asagaa samaystay. Dadkan waa masaakiin, waa dad soo qaxay, waa dad guryahoodii ka soo cararay oo soo magangelyo u yimid. Marka inuu ku digasho intaa lee ku digto, jawaab Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyey ahayd. Marka barnaamijka marka wixii aad ka fahamteen fadlan soo qora aragtidiina iyo fakarkiina. Dadka waxay isku raacsan yihiin roob waa da'aa, daadad wuu keenaa. Kii Istanbul ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay qeyb ka mida, weliba Istanbul dhan maaha, hal qaybaa ku da'ay roob, inta kale hal dhibic ma gaarin rooba, xataa kuma di'in. Magaalada dhan ma aha Istanbul haddaa maqasho roobabaa qaaday, daadadaa qaaday, ma jirto. Hal meeluu ka da'ay roobka. Marka Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayaa halkaa lagu arkay. Biyihii hadda waa kaas, intaas yartaa uu Allah roobka uu ay heleen baa meelihii biyihii waa yaraadeen, yaa lalahaa hal maray buuxsameen. Ka warrama awoodda Allah. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina sheekadan cajiibka ah ee aan ka diyaariyey warbaahinada waxa ay ka qorayaan ayaan maaragtay idinka doonayaa inaad soo qortaan fikradihiina iyo aragtidiina sheekadan ku saabsan. Fadlan ha iloobin barnaamijka inaad laagaraysid oo aada sheergaraysid. Sidoo kalena haddaad ku cusubtahay YouTube-ka subscribe saar, haddaad ku cusubtahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamij kan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan ikhyaaray, waxaan idinkaga tegayaa haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, sidaa iyo nabadgelyo.